Xafladan oo loo qabtay ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Jerin Secondary School ee sanad dugsiyeedka 2012 2013, islamarkaasina lagu saagootinayay Macalin Maxamuud Cumar Nuur oo ka mid ah barayaasha dugsiga sare ee Jerin Secondary School, ayaa maanta lagu qabtay xarunta taariikhiga ee magaalada Taleex. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda dugsiga sare ee Tusmo, Taleex Union Student Management Organization, ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi qaar ka mid a golaha sare ee dhaqanka ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, odayaasha deegaanka, aqoon-yahamiin, awdiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda loo qabtay xafladda qalinjabinta ee ka qalinjabinaysa dugsiga sare ee Jerin Secondary School ayaa ah dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa dugsiga sare ee Jerin Secondary School. Sidoo kalena Macalin Maxamuud Cumar Nuur oo ka mid ah asaasayaasha dugsiga sare ee Jerin Secondary School waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf uu mutaystay, iyadoo shahaado sharaftaasi si wada jira ay u guddoonsiyey Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Waxaana dhammaan halkaasi ka hadlay dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maamulka Khaatumo qaybta waxbarashada waxaan kula dadaalaa in ardayda cadaaladooda ilaaliyaan, in ardayda cadaaladooda ilaaliyaan, scholarship wixii soo baxa in la ilaaliyo. Nin waliba raganimadiisa iyo waxa uu halkaa ku qoro waa ka daba tegaynaa. In la ilaaliyo cadaaladda ardada, in la ilaaliyo scholarship haddii la helo waa la helayaa. Waa la ballan qaaday Xamar. Sidaad ogtihiin, sanadkii dhawaad anagu Xamar baanu joognay. Ardada ugu faraha badan ee adduunka aaday waxay ahaayeen ardada Khaatumo. Waxaa la dadaala leeyahay macalinkan waxaan leeyahay la ammaanayo, khayr Allaha siiyo. Qofku markuu meel ka shaqeynayo oo tago ama waxaa la yidhahdaa warkii baa naga tegay balaayadaha maxaa nagu taagay, 5 sanadood bun haystay naag haysta, ama waxaa la yidhahdaa ilaa waa loo barortaayo, waxaa la yidhahdaa macallinkayga qaaliga ahaa baa naga tegey. Nasiib buu leeyahay marka haddii la leeyahay maanta macallinkayga qaaliga ahaa baa naga tegey.
Waxa weeyaan wax qiimo badan runtii, waa xusad fiican, waa xaflad aad iyo aad u wanaagsan, waa sagooti wanaagsan ee macallinkii laga sheekeeyey lagu sagootiyo laguna ammaanayo. Xafladda tan waxa weeyaan inay sii socoto oo sanad kastaba ay noqoto mid joogtaa baa lagaba maarmaan. Ardayda na waxa weeyaan waajibaad baa saaran, wax badanna waa la tusaaleeyey, inay noqdaan kuwii ayaguna dadka tusaalaynayay baa lagaba maarmaan.
Runtii xafladda tan waa xaflad qiimo badan. Waxaan dhihi karnaa farxadna way xambaarsan tahay, xoogaa wax laga walwalana waa ku hoos lifaaqay. Waxaa farxad mudan ardayda qalin jabisay oo insha Allahu tacaala aynu rajaynayno in ay horumar.
Macalin Maxamuud oo maanta haddeer xafladan lagaga hadlay, waxa weeye anigu waxaan qabaa Macalin Maxamuud hadduu maanta inaga tago, inagama tegin, waa inala joogaa, sababtoo ah aqoontiisa bay inala joogta, inala joogta. Mar haddii qofku aqoon ka tago, kaama tegin, walaba aynu iska jecel lahay in uu inala joogo.
Nin scholar wuxuu yidhi, "The mind of a human being is like a garden. If you plant a good garden, if you plant a good plant to the plant, it will be a good garden. If you don't plant anything, something will grow and that it will be."
Isimada Garaad Cabdisalaam iyo Wadaad Cabdilaahi, maamulayaasha, waalidiinta, ardada, waxaan idin lahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa maalin aad u faraxad badan, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxay xusuusinaysaa maalintii shahaadada jaamacadda aan qaatay. Waa alxamdulilah, intaasaan ku gabagabaynaya wax dardaarana iyo waa waqtiga cidhiiri fara badan awgeed.
Macalin Maxamuud Cumar Nuur oo ka mid a macalimiinta dugsiga sare ee Jerin Secondary School, islamarkaasina ka mid ah asaasayaasha dugsiga sare ee Jerin Secondary School, ayaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf uu mutaysay goobtaasi. Waana markii ugu horreysay oo xaflad tan oo kale ah loo qabto arday ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Jerin Secondary School.
Ee caasimada maamulka Khaatumo ee Taleex.